Midowda Musharaxiinta Jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa soo dhoweeyay warqad dhowaan ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya. Musharaxiinta ayaa sheegay in warqadaasi ay tahay mid sax ah, loona baahan yahay inay u hoggaansamaan madaxda maamulka Jubbaland ee wakhtigoodu dhammaaday. Waa kuwaana qaar ka mid ah musharaxiinta oo arrimahaasi ka hadlaya.
Wixii shalay ka dhacay gobolka inay dhici karaan, yani maskaxda caadiga ee ma qaadan karto. Waxaan leenahay dadkii ku dhammaaday, madaxdii magaaladan, Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna boogtooda Allah u dhayo. Waa maqlaysaan, Jubbaland waa dal, waa gobol, state ka mid ee dowladda federaalka, kana mid ee stateyada ugu waaweyn Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaam 7 sanuu soo hayay, wuxuu Ilaahay qadaray waa soo dhaceen, wuxuu u samayn karay waa soo sameeyey, khayr iyo sharba waxay ahaataba. Waktigii baa la gaaray marka isbeddelkii, inuu isbeddel imaado, inuu ogolaado isagoo raalli ah, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Mase muuqato hadda xaaladda sida ay ku socoto, sida ay saaxiibaday ka dhawaajiyeen, xaaladda sidaasi uma socoto, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay dariiqsan kusoo toosiye isna.
Marka ugu horeysa, qodobka koowaad, waxaan taageero buuxdo la garab taagannahay walaalaheenna midowda musharaxiinta isbedeldoonka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo. Howlaha ay ka wadaan runtii waanu ka madaysannahay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanu kala ahayn oonu mid nahay, kan Xamar jooga iyo kan Kismaayo jooga iyo kan naga maqanna, dhammaan aanu fikirkaa wada qabno. Sidoo kale dadweynaha reer Jubbaland waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan isbeddelka si nabadgelyo ah, codkooda iyo muxuu ahay fikirkoodana ay bannaanka keenaan, way kasta oo ay ku isbeddelka ugu qayb qaadan karaan ugu qayb qaataan.
Iyo labadii muddo 7 sano ah walaal ka mid a walaalada Jubbaland yaa joogay, Morgan buu ahaa. 7 sano kadib si xun buu kaga tegay. Waxaad ogtihiin toddoba kale waxaa joogay Barre Hiiraale, asagana 7 sano kadib si xun buu kaga tegay. 7 sano kalena waxaa joogay nimanka odayaasha baa joogay, si xun bay kaga tageen. 7 sano kadib Axmed waxaad moodaa asagana haddii uusan isbedeldoonka shacbiga Jubbaland 99.9% waa isbedeldoon. Hadduu Axmed arrintaa aqbali waayo, waxaa laga yaabaa taariikhdaas oo kale inay asagana saamayso.
Ugu dambeyn, warmurtiyeed ay soo saareen ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey musharax Cabdifitaax oo ka mid ah musharaxiinta.
Waxaanu ku qanacsanahay oo mu'ayidaynaa qodobadii ku qoraa ee ay ka mid ahaayeen in liiskaasi uuna ahayn liiskii saxa ahaa, islamarkaa aan la isdiiwaan gelin karin ilaa iyo la dooranayo baarlamanka cusub. Dhibaato in ugu filan reer Jubbaland way soo mareen, umana baahna in dhib kale iyo qalaaqal nabadgeliyo dib loo geliyo. Waxaan uga digaynaa dowladda Jubbaland ee uu hoggaanka ka yahay Axmed Maxamed Islaam oo wakhtigiisii uu dhammaaday inayna ku tallaabsanin wax khalkhal gelinaya nabadgelyada iyo Jubbaland, dhibaatana ku ah shacbiga reer Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.